Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo maantay dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka hadlay saameynta roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaa kordhay khasaaraha dhimashada ee roobabkaasi ay geysteen, iyadoo tirada dhimashada hadda ay gaartay ilaa iyo 11 ruux, kuwaas oo roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ay sababeen geeridooda. Qaarkood ayaa waxaa laga soo saaray goobaha dhulka hoostiisa ah, gaar ahaan meelaha burburay ama waddooyinka burburay ee ku yaala caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Amiir ayaa sheegay in ay u duceynayaan dadkii ku dhintay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho, sidoo kalena maamulka gobolka Banaadir uu si degdeg ah u dhisi doono waddooyinka ku burburay, isaga oo sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 9 waddo oo muhiim u ahaa caasimadda. Waxaa ka mid ah waddada weyn ee kiiloomitir 4, halkaasi oo roobku uu qaybo ka mid ah waddada burburiyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in waddadaas shaqo xoog leh laga qabtay maadaama ay tahay midda ugu muhiimsan ee caasimadda hadda dhex marta.